Wararkii u dambeeyey buufiska ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Buufiska wadanka Canada oo insha Allah isbuucan horteena la isku yeeri doono, dad badan oo yeeri doona oo medical ah iyo qoysas oo fly loo yeeri doono, insha Allah ayaan ku bogan doontii muuqaalkan. Iyo wadanka Maraykanka, insha Allah, waqtigii la bilaabi doono shaqadooda ayaan ka hadli doonaa. Qodobka saddexaad. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa qodobo badan oo ku saabsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo wararkii u dambeeyey buufiska ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Buufiska wadanka Canada oo insha Allah isbuucan horteena la isku yeeri doono, dad badan oo yeeri doona oo medical ah iyo qoysas oo fly loo yeeri doono, insha Allah ayaan ku bogan doontii muuqaalkan. Iyo wadanka Maraykanka, insha Allah, waqtigii la bilaabi doono shaqadooda ayaan ka hadli doonaa. Qodobka saddexaad waxaa waaye raashin qaadka oo si habsami leh oo saddexda xar uu socdo. Gaar ahaan maxaa maanta uga hadli doonaa Dhagaxley. Saddexda xaro maanta waxaa culeys saari doonaa Dhagaxley ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Qaybta commentiga waxyaabaha rabtiin kusoo qora, insha Allah. Aan ku bilaabo qodobka koowaad, raashin qaadka oo saddexda xaro oo si habsami leh loogu bilaabay maalinta Jimcada, taarikh Jimcada loogu bilaabay taarikh 1, oo beritana maalinta labaad day 2 ee tahay. Haddii aan ku bilaabo maalinta koowaad oo Jimcada, waa lasoo dhaafay. Saddexaale iyo lixaale iyo kowle oo ayaa qaatay oo waxaa qaatay kaararka dhammaan ayaa raashin la siiyey, oo saddexaale iyo lixle iyo kowle oo dadka kaararka weyn qabo. Dadka baahanaha ama boonada ama kaararka cusub haysto waa saddexle iyo lixle bis ayaa galay. Isbedelka jira meesha oo keliya waxaa waaye, waxaa meesha isbedelo la sameynaya wax kaararka kale oo baahanaha aan ahayn waxyaalaha ay qaataan. Haddii saddexaale waxaas uu qaato, aykan way qaadanayaan. Laakiin dhibka jira oo keliya, waxaa isbedel laga sameeyo keliya waa maalin saddexaad oo ay dadka boonada haysto ama kaararka cusub la siiyey, oo maalin saddexaad ayuu koolahooda ka bilaabanaya oo keliya. Laakiin kaararka kale, dadkii hore oo kaararka weyn iska leh ama kaararka caalamiga iska leh sida loo yaqaano, ama dadka qaar sida u fasirtaan, kaararkooda koolaha maalin kasta koolo ayaa qaadanaya, maalin kasta koolo ayaa qaadanayo. Sidaas ula socda. In aan ku bilaabo maalinta labaad oo berito oo ah Isniin, oo taariikh 4 bisha toddobaad ee ku beegan, waxaa qaadan doono labaale iyo toddobaale iyo kowle oo kaararka kale oo kaararka weyn. Laakiin dadka baahanaha ah oo boonada cusub ama kaararka cusub haysto, ayaga waxay gelayaan keliya labaale iyo toddobaale. Sida ula socotiin haddaba aan ii sheega, waxaa kamid ah kaar raashin qaadka hadda la qaadanayo oo keliya laba shub ma ahan, waa hal door. Raashinka hal door la qaadan jiray waa hal doorle waaye. Marka raashinka laba shubka dambe iyo waxyaaba kale waa la isku imaan doonaa, laakiin waa in bulshada loo sheego inuu yahay raashin qaadkan ama raashinka hadda la qaadanayo oo bishan hadda ku jirta toddobaad oo taariikh 4 beri ay ku beegan tahay, oona maalinta labaad ee tahay, day 2 sida loo yaqaano, in la qaadanayo waa raashinka waa hal jeer, ma ahan laba shub. Bulshada midaas ayaa loo sheegaya, laba shub ma ahan. Marka sidaas ula socda. Maalinta saddexaad waa Talaado, waxaa qaadan doono afaraale, 11aale iyo kowle. Sidoo kale dadka baahanaha ama kaararka cusub haystana aykan isla sidii waay, waa afaraale, 11aale iyo kowle. Maalinta Arbacada oo taariikh 4 ay tahay, waa maalinta Arbacada oo maalinta afraad ay tahay, waana taariikh 6 ay ku badanta bisha toddobaad, waxaa qaadanaya shanaale, 12aale iyo 13aale iyo kowle. Shanaale, 12aale, 13aale iyo kowle. Sidoo kale dadka baahanayaalka ah oo boonada haysto ama kaararka cusub ayakana waa isla sidii way, shanaale, 12aale, 13aale iyo kowle. Marka maalinta shanaad oo Khamiis ah oo taarikh 7 ay ku beegan tahay bisha toddobaad, waxaa qaadanaya sideedle, 14aale iyo kowle. Sidoo kale baahanayaalkana waa isla sidii, baahanayaalkana waa isla sidii ay ku qaadanaykan, waa sideedle, 14aale iyo kowle. Waa taarikh 7 bisha toddobaad, taarikh 7. Maalinta lixaad waa Jimco, waa tobanaale, 15aale iyo ilaa iyo wax ka korayo, ilaa iyo labaatanle iyo kowle. Sidoo kale dadka baahanayaalka ayakana oo ama kaararka cusub haysto waa tobanaale, 15aale ilaa iyo labaatanle ama 15aale wax ka koreeyaba sida u taqaantiin iyo kowle ayaa qaadanaya. Maalinta toddobaad oo taarikh ku beegan tahay oo Isniin ah, maalinta toddobaad oo raashin qaadka ah oo Isniin ku beegan, waa taarikh 11 bisha toddobaad, waxaa qaadan doono sagaale iyo kowle. Sidoo kale dadka baahanayaalkan ayakana waxaa qaadan doono sagaale iyo kowle ayaa qaadan doona. Sidaas ayuu raashinka ku socon doonaa.
Waana hal jeer ayaa la qaadanaya, laba shub ma ahan. Bulshada ha loo sheego, walaalada qaaliga ha loo sheego. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa in doorkan uu jiro oo jirto saabuun. Doorkii hore ayaa saabuun jirin, laakiin nasiib wanaag doorkan saabuun ayaa la qaadanayaa. Nafarkii wuxuu qaadanaya laba xabo, nafarkii waxaa la siinayaa laba xabo saabuun, nafarkii waxaa la siinaya laba xabo. Sidaas ula socda. Laakiin raashin doorkan ma jiro, boorashtii ilmaha la siin jiray ma jirto doorkan. Sidaas ha loo socdo, bulshadana ha loo sheego. Boorashtii ilmaha oo nafaqada ahayd ma jirto doorkan, laakiin saabuun waa diyaar. Saabuunne nafarkiina waa laba xabo. Marka sidaas ula socda bulshada. Si habsami leh ayaa shaqaalaha oo World Vision iyo WFP si habsami leh, qaybta logistic dhammaan si habsami leh ayaa looga shaqeeyaa. Waxyaabaha hore, doorarkii hore oo horaan jiri jiray, isbedelo badan ayaa lagu soo kordhiyey. Isbedeladaas oo ah shaqaale oo hufan oo si fiican bulshadooda u shaqeynaya ayaa lagu soo kordhiyey, shaqeynaya si habsami leh, si daacad loogu shaqeynaya bulshada oo garaamtooda waxba laga jaranaynin. Nin walba garaamtiisa oo xaq leh ayuu qaadanaya. Marka sidaas ula socdaa. Midda kale, marka doorku u dhammaado oo taarikh 11 ay ku egyahay oo bisha toddobaad oo Isniin ah, 2 maalmood kadib ama hal maalin kadib waxaa la qaadan doonaa oo la siin doonaa, waxaa la bilaabi doonaa saabuun iyo wax la qaybin doonaa iyo Always ama Bilan sida loo yaqaano Bilan. Waxaana la siin doonaa kaar warba ay ku jirto dumarka 15 jir ilaa iyo 49 jir. Waa reproductive age ayaa la dhahaa. Waa gabdhaha qaangaarka 15 sano jir ilaa iyo 49 jir kaararka ay ku jiraan. Waxaa la siin doonaa saabuun iyo waxaa la siin doonaa iyo buskudka dumarka ama sidoo kale Bilan. Marka bulshadan intaas ayaa loo sheegayaa. Maalintaasna waa loo sheegi doonaa. Waa maalinta door ku dhammaado, maalinta ku xigto hal maal ayaa dhexda laga nasan doonaa ama 2 maalmood ayaa la nasan doonaa, ama hal maalin ama 2 maalin laga nasanaa. Marka waxay u badan tahay taarikh 11 maadaama ku tahay, 12 iyo 13 waa la nasan doonaa, ama afar taarikh 14 ama 13, labadaas midkood ayaa la bilaabi doonaa. Sidoo kale maalintaas waa liisoo sheegi doonaa, bulshada ayaa loo soo sheegi doonaa. Sidoo kale kanaalkan ayaa liisoo sheegi doonaa, insha Allah. Qodobka labaad oo wararka buufiska aan u leexdo. Wararka buufiska haddii aan sheegay, wadanka Canada ayaa si habsami leh ayaa shaqadooda lagu bilaabi doonaa taariikh 4 oo berito Isniin ah. Dad ayaa loo yeeray. Dadkaasoo loo yeeray waa medical. Dad ayaa loo yeeray saddexda xaro Ifaya, Xaydheer, Dhadhaab, qoysas yar ayaa loo yeeray. Sidoo kale bisha toddobaad aan ku jirno, Maraykanka aykan sida waa habsamil ayaa la bilaabayaa. Aykan waxay sheegayeen in ay bilaabayaan taariikh 7, taarikh 7 ayay bilaabayaan oo ah Khamiis. Dad ayaa loo yeeraya caafimaad oo Maraykan ah. Marka isbedelada dhadhaaqay maalin hore ee sheegay Maraykan ay ballanqaadeen ayay kala bilaabi doonaan, laakiin Canada isbuucan ayay taarikh 4 ayay bilaabeen. Dad ayaa loo yeeray caafimaad oo ah dadkii caadi resettlement sugaaye. Sidoo kale group 5 aykan isla wiiga dhexdood dad ayaa loo yeeri doonaa oo fly ah iyo dad oo medical ah. Marka caseska hadda way fiican yihiin, hay'adaha samafalka si fiican ay u shaqaynayaan. Buufiska sidii loo yaqaanay si fiican ayaa loo bilaabi doonaa bisha toddobaad. Inta bisha toddobaad doorashada la gelin, waxay rabaan inay bishan cases badan la qaado ama cases badan ay wax fiican ay maraan, ama caafimaadka ama GVA ama AIN sidii loo yaqaano. Maraykanka aykana waa isbedel badan. Sida horaan niigu sheegana, wadanka Canada ra-iisul wasaaraha madax meel ka sareysa oo la salaaxa ma jirto. Ra-iisul wasaaraha wadanka Canada, insha Allah, isbedel badan ayuu raje ayuu ayuu ayaa ayaan ka rajeynay dhankiisa, maadaama guddigiisa ama wasiirada ku qaabilsanaayo socdaalka inuu canaantay oo dhahay isbedelada badan iyo waxyaabaha sababay inay daahaan kiisaska hadda lagu qeyli dhagaha ayaa lagu canaantay. Marka wax kheyr Allah nooga dhigo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dibudejinta waddan saddexaad sugaya. Dhammaan Ilaahay ha u fududeeyo. Dhammaan meesha qaxootiga waxaa loo jeeda waxbarasho iyo dibudejin ayaa loo jeedaa. Laakiin ogow, xisaabta ku dar, Ilaahay wuxuu kuu qoray cid kaa reebayso, ama Ilaahay wuxuu kuu qoray ama shar iyo kheyr Ilaahay wuxuu kuu qoray cid kaa reebi karta ma lahan. Marka dhammaanteen waxaa Ilaahay ka baryanaa wixii kheyr inuu Ilaahay noo sahlo, wixii shar inuu Ilaahay dhinacna marsiiyo, insha Allah. Nin walba muraadkiisa Allah u sahlo. Fadlan haddii muuqaal gabagabo ayuu marayaa, fadlan waxaan kaa codsanayna haddii horaa subscribe saaran, hadda subscribe dhiiq noo sii, like noo saar, noo sheegaray, insha Allah. Insha Allah, qodob muuqaalka xiga waxaan kala soo hadli doonaa, insha Allah, Malaysia, qaxootiga ku nool Malaysia war farxad ayaa u hayaa, insha Allah. Muuqaalka xiga ayaa rabaa inaan kasoo hadlayo qaxootiga South Africa, insha Allah. Culeysada badan ayaan saari doonaa, insha Allah. Qaxootiga ku nool Canada aan ku nool, qaxootiga ku nool Uganda iyo Ethiopia ay tan, insha Allah. Muuqaalada dambe ayaan, insha Allah, waryaheena dambe ayaa muuqaalada xagta soo tobin jira ayaa naga cajisan, insha Allah. Ay tan isbedelo badan ayaan samayn doonaa. Muuqaalada dambe ayaan waxyaabo badan kusoo kordhin doonaa, insha Allah. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.